Maanta waxaa dhacay habaarkii habaarkoodii maanta waa batay. Maanta waa habaartamaya. Live goalka qarxiya, live goalka ii qarxiya. Yaasiin, live goalka qarxiya. Qof kastoo live goalka ka qarxiya, shaashada garaaco, share gareeya. Warbixino badan baan idin hayaa. Ciise soo qabsada, Gadabuursina soo qabsada. Waxaan kaloo rabaa maanta jabkii gaadhay goonigoosatada in layga warramo. Waxaan rabaa inaan brief idin siiyo ama xoogaa yaroo warbixin ah. Warbixin yar baan xoogaa idin siinaya. Kow, dhammaantiin qof walba 10 qof u share garee. Qof walbaba 10 qof u share garee. Dadka ciilanta ah ee laga tirada badan yahayna TikToka commentyaday ka ooyaan. Ha, dadka laandheeraha ahi ma ooyaan. Marka waxaad samaysaa, shaashadda inoo garaaca. Koofiyadda haddaan iska saaro, walaal, maxaa kaa soo gelaya madaxayga? Oo kaas anigu waxaad ii muddo inaan bidaar leeyahay. Yaa sug, qofkii dhahay koofiyadda iska saar, manig baa manaag afaad gabadh baan u malanaya, way khawaysa. Waxaa isla ama bidaar leeyahay. Naa bidaar malihi wallaah, bidaar malihi wallahi, caadi caadi baan ahay. Ee timo balayaxaan leeyahayo, timo baasoo balayaxaan leeyahay. Gabadh baan u malanaya, way khawaysa, ma garata? Ee waxaan iska leeyahay timo yaroo balayaxaan leeyahayo. Teeda kaleniyo mana markaan magaalada maraya isku qariya, dadkao dhan baa maalinka dhow waa istaagtaagaysaa 12. Marka waa isku qariya koofiyadda, ma garateen? Safety badan bay tahay. Waa idin salaamay si guud. Ciise weyne, Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Waa salaamay cid walba. Reer Awdal soo dhawaada. Dowladdu waa 50-50, wax 50-50 la yidhahda ma jirtee, waa 50-60. Soo qabsada, soo qabsada. Maanta horta dad shacaba bay laayeen. Kadibna wiilasha soo majeestayaasha ah ee ma garanaysaaye ee gacanta kulul ee Ciise wanu dharka Jabuuti, ciidanka Jabuuti waaba kusoo baxayaa from Ciise Katalia. Niyow live goalka ii qarxiya. Niyow ininka saaxiibyaalow, walaahi bilaahi tullaahi, saaxiibyaal saaxiibaday ma tiidin. Dadka bartan aan ku midownay dad saaxiibadaya ma aha. Dhalinyaraan idiin haya. Waxaa la rabaa markaan soo galo inaad live goalka qarxisaan, shaashada 10,000 gaarsiisaan. Qolku waa qolkiina, qolku waa qolka ku dhooqaysataan, qolku waa qolka ku dhooqaysataan. Ha, qolku waa qolka ku dhooqaysataan. Bablo waxaa la yidhi nin caytamay baa la yidhi, ama nin waxaa la yidhi nin laga adkaaday baa la yidhi. Bablo kaa igu qortay waa Garxajis. Ee waa kuwa Bahaduqsi iyo ee reerkooda waxaa ku jira kuwa la yidhahda Cali Midgaan iyo Cali Yibir, kuwa la dhahaa ku jira. Waa Garxajiska Cali Midgaan iyo Cali Bahaduqsi iyo Bahadayle iyo markaasoo anigoo laandheera ah oo Daraawiish dhalaya oo waxaa weeye awowgey magararsaa Darwiish ahaa oo waxaan kuri familkayga wada Daraawiish ah, Soomaalihii soo halgamay, isaga oo Ingiriis awowyaashii raranaya ka xoreeyo, aniga laangaab igu sheegaya caaya. Marka Ciise weyne shaashada garaaca. Awoodda Ciise halka aan ka arko, awoodda magararsaa Gadabursiga aan arko, ku tartama. Live goalkana qarxiya dhaqsada, shaashadana garaaca. Hal mar horta dabka saara shaashada, 10,000 naga xidha. Culays baan dareemaya, sheertana hal mar inoo badiyo. Kow, maanta Soomaalinimana u garaaca shaashada. Way saxday gabadha afaanta ugu qorta. Qofka afaanta ugu qoraya waa saxa. Waxaa kaloo idiin sheegaya, maanta horta waa la qabtay gooni goosatadii. Maanta gooni goosatadii baa la qabtay, sare jooggaa laga saaray. Wasiir, shaashada garaac oo live goalka wasiir qarxiya. Dhammaanteen shaashada garaaca. Ha, dad baa waxay leeyihin baryahan Jabuutiyaanku wata soo Jabuuti, ciidanka Jabuuti baa ka tirsanahay. Teeda kale Ciise waa dad nasab, dad nasab aanu in meelay iiga maqnaayeenba garan maayo. Maanta horta waxaa dhacay hooyooyin iyo aabbayaal hurda, dad masaakiin ahoo arigoodii la jooga, xoolahoodii la jooga, gurigoodii jooga bay argagixisada Somaliland weerartay. Markay weerartay kadibna waa laga soo gaaray wiilal Ciise ah oo fara fudfudud saa waxuu afuufaya, sidaa ma garat, saa waxuu afuufaya. Ha, dirtu ma hadday dir noqoto aabbaha iyo dir boos, saa waxuu afuufaya baa intay heleen ba dhulka ka taagay. Marka waa u hambalyaynaya soo majeestayaasha guulaysta, siidaa soo qabsada. Teeda kale Jabuuti aniga in adeerka madax ka aho oo meesha keliya aan u socdo. Laf Maroodi saaxiibkay bal aan soo qabtay sug. Laf Maroodi me Laf Maroodi oo kaalaya laf Maroodi kaa
Wargaraad waa ku salaamay.
Inaade siidaa. Teeda kale boqortooyada dhane ma jeerteen in Ciise dhalay, ma ogtiin horta? Siidaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annaga ayayahan weeye, waa sax. Annaga iyo isha Warsangeliga iyagaana dhalay.
Ha, ina ceelay. Warsangeli ma jeerteen nimanka la yidhaahdo ii sheegay Dashiishe gabadhaa dhan magacaa dhan lagu magac daray waa boqortooyada wey. Soo dhawow Laf Maroodi Taki, soo dhawow.
Weliba diiniya midaan ku sheegay, qofka Jabuutiyaanka laba dhalasho haysta, dhalashada Jabuuti iyo dhalashada Puntland, soo ma ogid?
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Haa, maya dee Puntland qarba.
Garaad, Puntland waa wadan, waa dhalashaa bixinaa, waa la tahay, Garaad.
Aniga haddaan waqooyi bari dhisay, ciddii doontaaba hay caydo, ma garata?
Oo maya Garaad, waqooyi bari iyo Puntland waa kala labo, laakiin dee waxaa ka wadaa Xataa qofka waqooyi bari u dhashtay laba dhalasho haystaa, Puntland iyo waqooyi bari waa haystaa, soo ma ogi?
Maya. Maya, annaga maamulka waa leenahay. Marka waxaan rabnaa bal laf maroodi inaan waraysto, su'aalo weydiiyo, bal soo dhawo. May wallahi, may wallahi, teeda kale garaad baryahan xaggana hawle iga
Maya Garaad, horta mid qir in dhalashada waqooyi bari qofka haysta inuu dhalashada Puntlandna haysto, qir.
Ha, oo laba dhalasho waaweyn, laba qaran oo isdhinac ayaa leenahay.
Ilaa hadda ani guryaha igu dhigan oo dhan ugaaryahan baa leh. Marka waayahay, ugaaryahan miyaa Puntland ka xijisan kara? Ilaahay waa ilaahay.
Teeda kale Isaaqi markay arkeen majeerteenkiyo jiidaha hore joogo Jimcaale iyo kolaha waa nimanka leeshina.
Ruuxaasi waa cawaan, Isaaqu caqli male. Laba nin oo isla dhastay waxay rabaa caqli xumo. Anu nimanka goorta aan ka samray, niman isla dhastay waxay kuleeyihiin waa isku weligay. Nimanka caqli liita ma arag. Ilaah waa anaga iyo maanta haddaa xataa islaynayno aragti annaga iyaga aan isku hayna isku laynayna ama iyaga caqligooda aan isku laynayna.
Waa mahadli karaya.
Muu naga gala dikra naga deg haye. Waan gartay.
Khaniis Hooyada isaaq was baan kuula garaac garcu dhala.
Ceeb ceeb weeye gabdhuhu.
Suuqaya maaha tuulooyinka ay kaa qaaday.
Ayay laysma caaya, gabadh baa tahay, xishooda bal muurka.
Mar ay na garanaysa hush.
Dawo kaasa ayay maca iska deg, bal khayr Allah ku siiya.
Maya, gabar weeye, waa la iska tuuraa, lalama caytame nimankaan.
Maya.
Isaaq niyo waxa wey dhulbahantu nimankaan dhulbahantu see u hayseen horta?
Hana caayana bulshada yaa.
Diin iyo dhulbahantu nimanka Isaaq inuu adeeryaalow anuu haddaan bartay see nimanka u hayseen.
Meel lama Maya, horta sheekan ku hayaa. Nimanku Diini iyo Seki iyo TikTok kacay tabeen majeerteen iyo Dhulbaanto haystaan.
Hadda maya, Diini iyo Seki dad uma taliyaa, dadka dad baa u taliya. Ilaa Diini iyo Seki dhulbahantana, Diini hadda dhulbahantama matele. Anuu hadda haddaan dhulbahanto rabo garaadadooda u tegaya, maxaa Diini kasoo doonaya cunuga yarkaa TikTok ku jira?
Maya, macnaha fiiri. Laf marooda waa ku siin doonaa. Innaga moogtahay Daaroodka markaynu nahay waxaa inoo taliya isimada, inagu marjac loo noqdaynu leenahay. Innaga siyaasiyiin nama hogaamiyo. Marka maanta dhan hadduu Dani wax walaaqayo, qayb kaloo majeerteenu Dani caayasaad arkaysaa, soo maha? Qayb badan oo waxaad
Maya, dowladii waxay kala yihiin iyo isimada Daarood isim baa weligii ugu tirin jireen.
Macnaha maya, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Ciro, Deni baa intuu u yeedhay wuxuu ku yidhi: "Waxaan baa anaa maamulo, ma garatay? Daaroodka baana iyo hoos yimaadaan."
Taa caqliga de waagaa maxaabiista caqliga uga soo daysan. Garaad, fiiri Garaad, maalinta waxaan nidhi annagaa nimanka boqor u ah, annagaa ay kuwinan idiin soo dayeen. Caqliga waa ka taas waa kaga adkaana nimanka, gadaal bay ka ogaadeen.
16kii maxaabiis markaad siiseen oo aad ka soo dayseen aarsadaya, hadday saacaddan aarsadaya haysan lahaayeen waynaga awood macnaha way markaa xoogaa wayna yara dhibi lahaayeen moogta, laakiin hadda
Aad iyo aad.
Deni baa intuu maskax saaray wuxuu ku war waxaan anaa u taliya, anaa laandheerahoodiya, anaa boqorkoodiya, anaa dambaaba, waxaa shacabkaygii waa xumbo, way gurayaan, maxaabiista igu soo wareejiya. Faysalna gacanta ayuu ka soo saarayaa. Bes adigu Deni moogta waa siyaasi kursi marka Deni
Qomeyn isweydiinaya Faysal dhulbahanta haysta ma jeerteen haysta, caqligooda kuma soo dhacaya miya?
Ha is odhan maayaan war ninkan waxba idinkama qabsan, Deniganina isku waa tuu afkaysa cad ku lahaa annagu kuma jirno dagaalka qabiil baa idinku qaaday, isma odhanayaan. Kadib marka adigu
Maya, Dani hadduu xataa dagaalka ku jira adduuna ku jira, muhiim muhiimaddu Laascaanay ku xidhan yihiin. Laascaanana Dani hadda kama taliye, iyaga laftarkooda wayna ogyihiin in Laascaan hadda Dani ka talinaya. Macnaha ma fahmin anugu.
Maya. Macnaha anigu midda igu layaabka badan baa waxay tahay nimankii odayaashoodii, siyaasiyiintoodii, culimadoodii, waxgaradkoodii inta miidiyaha soo fadhiistaan ba waxay dheheen: "War soo inagii majeerteen la heshiinay maaha?" Rees waxaan ku yidhi: "Haye, majeerteen baa la heshiisanaya oo maxaa kula heshiiseen?" Dee inay xagga idinkaga soo dhuftaan, anana xagga kaga soo dhufano. Haye.
Waxaas waa doqonnimo, doqonnimo waxaas. Caqliga waxaa xataa caqliga, wallahi caqliga xooluhu xataa kuma fikiro wallahi.
Dhegeyso Sakiyo, Sakiyo. Markaasaa mid Mareexaan ahoo mid ag fadhiyayo iyo kuwo badan oo meeshan aan iskugu nimid, markaasuu oma majeerteen baa aaminteen? Ha, annaga lafaaya uga carnay, dhina lafaaya uga carnay ma aamin.
Dhulbahanta hadda Puntland naceeb uu qabo ugama cararin. Dhulbahanta hadda Puntland wuxuu uga cararay munaafaqada Majeerteen iyo iskragga iyo balaayadaas uga cararay.
Nimankii Isaaqi markaasay cay bilaabeen.
Wardiinow, waa ku salaamaya. Horta hadalka sidee loo qaybsanayay? Ma labadiina isu jiibinayo?
Hadal maya, boqorkii baa hadlaya xoogaa. Boqorku waa saaxiibkay wey, inaa iska dhegeystaan jeclahay. Marka macnaha waxaan la yaabay.
Maya, Diini wax sax u ka hadlayaa. Nimanka Isaaq waa run, way marqaameen, marqaankiina wuxuu ka tusay
Maya.
Meesaaq haddii laga hadlaya annagaa joogna, wax naga weydiiyo.
Maya.
Hadalka loo qaybiyo.
Boosow, annagu Isaaq ma caayin, waa dad walaalahay, laakiin wuxuu ka hadlaya wallahi waa wax saxa.
Maya, cayb jirta, rag waaweyn bay nacay, maxaa keenay meesha?
Maya booso, waagii ma xasuusataa maxaabiista laga soo daynaya Puntland? In labada maxaabiista la isdhaafsado waa raganimo, dhib ma leh.
Aad iyo aad.
Laakiin anu maalinta Isaaq aan la yaabo waxay maalintii taliyihii dhammaa ee Puntland laga qabtay ay soo daayeen oo koodiina lagu yiri waa inii soo dayn annagaa nimanka boqortooye u ah. In adeer ragga kale oo la sii daayay waa caadi, laakiin nin dhan oo taliya baa macquul maahayn waagii waxaa samayseen.
Warniyo horta de Puntland haddaanad ogeyn wax badan oo in adeer oo lagu heshiiyey baa jirta kowdhe.
Dee Puntland Dhulbahanta Puntland Dhulbahanta fiiri.
Hadda hadalka War waa hadalka
Puntland dastuuriyan horta midaan kuu sheego.
Ka hadli doonaa laf maroodi baan waraysan doonaa, howlo badan baan ka hadli doonaa.
Inta aan ka jawaabaya ninka la yidhaahdo Diiniyo.
Kale ugu horeeyaan toogan doono.
Haye, ka jawaab Boos u daay hal mar Diiniyo adeer, u daay hal mar, haye.
Howlo badan baa jira.
Horta Deni, waxa caqabada ugu weynee jirtay waxay ahayd dee maamul baanu meesha isku haysanay 30 sannadood la yidhaahdo Puntland. Markaanu xuduudda dhaqdhaqaaq ka samaynaba Qaramada Midoobay u diro waraaqo war nin codka igu soo noqonaya.
Haye, beenta ku sheekeynaya, dhegeyso, haye.
Qaramada Midoobay dee maymaadba dhegeysan, maxaan been ka sheekeeya? Qaramada Midoobay waraaq u diro oo yidhaahdo nimankaasu xuduudda waxaasay ka samaynayaanoo waa nagu soo duuleenoo beelahay leynayaan iyo wax noocaasa. Horta kow in waraaq dhulka laga saaro, waraaqda dhulka disputed areada ka dhigi jirtay Puntland waraaqdii joojiso number kow.
Nagu soo noqo walaal, kor soo ful WhatsAppka, tag, soo noqo, anaa kuu sheegay. Telefoon baa sitaa meel waa laf maroodi baan siinana soo kookoob.
Nimanka qaadkay cunaan. Ha, nimanka qaadkay cunaan muxuu yahay? Soomaalida qaadka ma cuntee?
Waniyahow, nimankani qaadka geedaa u dheer, ma garata, heroin iyo codeine iyo balaaya cabaan, ma garata.
Hadda wuxuu kaa dhaadhicinayaa Deni baa wuxuu ku yiri oo aniga iyo beesha caalamka Laascaano waa Shabeelle.
Waa wax waalan wey. Waa wax waalan. Laf maroodi, laf maroodi saaxiibkii baan salaamayaa. Laf maroodi, bal soo dhawow, maanta arrimihii dhacay xaggaa ka waran.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya garaad. Yaa garaad.
Soo dhawow, bal arrimihii arrintaa dad kale Ciisena oo u baahanay. Ciisihii saaxiibadayna ma arkay caawa, ma aqaan meelay ka baxeen. Siida shaashada garaac, live goolkana inoo qarxiya.
Ciisii milaa xabadda kuleylkeedii baa dhagaha dilaacsan u malaynayaa. Dee anigu horta dagaalkaa wax wara kama hayo oo dee waan maqlay in wax dhaceen, sida wax u dhaceen, laakiin waxba kama ogi. Adigu dee qolaba waxa uun social media la wareejinayo mooyaane. Ma lay maqlaa?
Sax, waa ku maqlayaa, siida.
Marka anigu dagaalkaa wax weyn kama ogi, laakiin de waynu filanay in halkaa dagaal ka qarxayo oo dee qoladan jamadan goonigosadku beryahanba beelo isku dhuf iyo munaafaqad dabshid unbay waday. Anigu waxaan aaminsanahay qorshaha aan hadda dadka Soomaalidu fahansanayn baa jiro oo nimankan hadda meeshan waxay dhibaatada uga shidayaan oo waxaan u wadaan oo marba cid u weerarayaan. Anigu waxaan aaminsanahay inay meesha rabaan inta dagaal ka qarxo inay yidhahdaan ciidamada Itoobiya ha soo galaan oo sidaa waddanka lagu qabsada baan anigu aaminsanahay. Qorshe noocaasaa jira, laakiin Soomaalidu ma fahansano oo hawsha meeshan ka socota aad uma fahansana, laakiin hawshana hawl bay gogol xaar u tahay. Dadkuna markaa waxa maalintaa taagan uunbay ka hadlaan, laakiin waxa ka dambeeya Soomaalidu inta badan waa waxyaalaha hadda 40kii sano u dambeeyey waddankeenna burburiyey. Waxa markaa taagan baa uunbaa laga hadlaayo, markaa dadku emotional ku noqdaan, laakiin arrintan arrin weyn baa ka dambaysa. Nimankan goonigoosatadu waa ogyihiin inaysan hadda cid dhinacyadoo dhan u babac dhigi karin. Oo anigu waxaan aaminsanahay hadday nabad ka rabaan oo aysan cidi dabada ka wadin, dee awoodda waxay saari lahayn inay meesha nabad ka keenaan oo xaaladda qaboojiyaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qorshahan cid kalaa wadda, waa qorshe si kale u socda. Marka anigu waxaan aaminsanahay in xaggaana bal wax layska weydiiyo oo qolyahan Ciisaha laftigooduna dee ay dhinaca Jabuuti iyo meelo badan iyaga laftigooda ay dee focuska saaraan oo wax badan iyaga laftigooda aysan maalinba sida mirmir yaanan loo layna ay wixii dee ka tabaabushaystaano nidaam fiican iyaga laftigoodu. Qoladan Samaroon iyo qoladan Ciisana anigu waxaan aaminsanahay in la wada hadal siiyo ay dhinac ka soo wada jeensadaan. Nin waagii Ingiriisku Daraawiishta laga adkaaday ee Ingiriisku dhulka wada qabsaday baa Ingiriisku xogaaga Dhulbaante ka haray buu wuxuu ku yidhi: "Ciyaal aan wax idii baro oo kiniisadaha iyo meelaha idii geeya la kaalaya." Markaasaa adigu qolyihii Dhulbaantii waa qolada reer Hawdka hawdkay gashay, qoladii Maxamuud Garaad waa marka Cali Khaliif iyo dadkii waxbarashada lagu daraya waa xilliyada. Marka qolyo adigu reer Nugaaleedkii baa yeelay oo dhowr ciyaala u dirsaday. Marka oday Xasan Ugaasaa loo yimi oo lagu yidhi: "Riyow, dee Dhulbaantii ciyaal baa wax loo barayaa, keen ciyaal wax laydii bara keena." Markaasay yidhahdeen: "War annagu carruurtayada uma dirano, gaalo uma dhiibana, nagala taga waxa ware." Markaasaa oday Xasan Ugaasoo nin weyn ahaayo waayo arag ahaabaa wuxuu yidhi: War inta Faarax iyo Maxamuud la rarta caddaysimo ahaan mayne, kollay maan wax isaga darsanno intii laynoo adeegsan lahaa ee la odhan lahaa fallaagadii baa weli halka ku jirta. Marka anigu qolada Sabaroon waxaan ugu mahmaanayaa, war inta Ciise la rarto Sabaroon xorriyad ku noolaan mayse. Anigu waxaan odhan lahaa qolada Sabaroon inay nimanka wax la qaybsadaan oo maanta ay jaaniska ka wada faa'iidaystaan oo isku ciidan iyo isku mowqif noqdaan. Intaana waa ku talin lahaa, waana ka bax.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Awliya soo dhawow, Dahab soo dhawow, ninka la yidhaahdo dalka soo dhawaada dhammaantiin si jamac ah. Suldaan Saalax, adiga laftirkaa suldaankayga ku salaamayaa. Waa ku arkayay muuqaal lagaa soo duubay baan arkaya. May maqlaysaa, suldaan?
Abti, waa ku salaamayaa, Diini Darwish.
Ha, adigoo dhooqaysanayaan ku arkayo. Oo qolyihii majeerteenkiis ku dhegantihiin tolkii ma ogtahay, maalinba meel bay ka shidayaan, ma garan. Nimankii caleemasaarkiisuu u dhacayba Cabdirashiid una nimanka wayba isku direenba, iyagaa isku direen waan umalaynaya.
Miyaa lay soo duubay? Miyaa lay duubay?
Meel baan kugu arkay, meel baan WhatsAppka hadhow waan ku follow garaynaya, hadhow baan kuu soo diraya adigoo mid maagayo karbaashi oo le maanaad igala hadlaysaa. Waxaan anigu markaa soo dhawow. Ninka la yidhahdo Awliyo, Awliyaan siinaynaa. Bal soo dhawaa, soona kookooba hadalka.
Allahu.
Saylac oo muudhi gal walaale.
Mashaqo leh, laakiin jawaabteeda beri wixii ka dambeeyaan la ogaan doona.
Waa gartay. Life goalka ma warheedha ninka la Makafeliyo inaad aro life goalka ii qarxiyo. Makafeliyo ukaada la dheerihii baa soo galay. Makafeliyo, life goalka ii qarxiyo oo shashada garaacay madareelo hay sii daa inaad waa gartaa.
Marka arrinku halkii aan doonayno yuu tegey markaas hawsha haddii dhawaan inay iska soo gabagaboyn yaaliyo u yeeyo u egta.
Waan gartaa.
Siduu habeen saddexaadkii soo dhigay wasiirka maaliyadda Jabuutina, ani war weyn baa soo dhigay, war weyn.
Waan gartay. Wasiirka maaliyadda Jabuuti baan arkayay laftirkiisa. Waaba hayaaba qoraalkii haddaan soo dhigayaa si ay ugu jiraan isyara ballaariyo. Suldaankan oo yara sarraysiinaya, suldaanka suldaankayga anu suldaanada laftirkayga Warsangeliga waa ayeedsanahay. Dad badan baa waxay igu yidhahdeen Warsangeliga.
Wardiini, aad baa ku salaamay, garaad.
UK soo dhawow, saaxiib.
Radiyo nimankaa jooga meesha.